Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkeena Rogoora Media. Waanu isku soo laaban kadib markii ay soo dhammaadeen acmaasha iyo cayaadkii. Hambalyo, hambalyo aan leenahay, ciideyna mubaarak ayaan leenahay cidda ee gudubtay. Waxaan haatan kusoo laabanay wararkeena iyo waxa cusub ee updateka suuqa. Waxaana ka bilaabanaa sida tan. Waxaana kooxaha si aad iskugu dadaalayaan inay isku xoojiyaan ama ay raadiyaan xidiga ay ku bedelaan mid walbo dhinaciisa uu ku xoojiya ka hor intuusan bilaaban horyaalada adduunka ee kooxaha. Sidoo kale waxaan haynaa Atalanta oo ka diiday dalab 30 malyan ah Man United, kaasi ee ku doonaysa saxiixa xidig weerarka ugu ciyaara Rasmus Hojlund. Sidoo kale madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta ayaa xaqiijiyey xiisaha Manchester City, Manchester United ee ku aadan saxiixa goolhayaha Andre Onana. Kooxda Al Nassr ayaa doonaysa saxiixa goolhayaha Manchester United David De Gea. Manchester United ayadan waxay doonaysa saxiixa goolhayaha kooxda Fina, kaasi oo la yiraahdo magaciisa Just Pilot, sababtoo la xidhiidha in ay awoodi weysay in ay bixiso lacagaha qiimaha Onana. Kooxda Manchester United ayaa Dortmund kadib dalab rasmi ah ugu imaanaya Dortmund, kaasi ay ku gudbinaysa saxiixa xidig garabka ugu ciyaara Manchester United ee John Sanchez. Kooxda Liverpool ayaa dalab 30 malyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga Rams Levers. Xidig difaaca ka ciyaara ee Jurrien Timber ayaa toddobaadkan ee dhamaystiraysa kooxda Arsenal in uu ku biiro kooxdaasi. Sidoo kale Arsenal ayaa dooneysay inay toddobaadkan ay dhamaystirto saxiixa xidiga Declan Rice. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa saxiixa xidiga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong, kaasi ee ku dooneysay in ay ku bedesho Declan Rice. Kooxda Chelsea ayaa dooneysay iidan sidoo kale toddobaadkan inay dib u bilowdo dhamaystirka saxiixa xidiga Moises Caicedo. Liverpool ayaa iyadana isha ku hayso dejinta qorshe ee ku bacbacsanayso eena ku dooneyso xidiga Khetem Trom xilli ciyaareedkan ee ku dooneyso saxiixa xidigaasi in ay ku garaacdo kooxda Newcastle. Kooxda Napoli ayaa dooneysa saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaaray Liverpool ee Abraham Konate, kaasi oo ku dooneyso in ay ku bedesho Kim John, kaasi oo uu dhaqaaqi doono Bayern Munich, sida ay wararka sheegayaan. Imaashaha Dominic Sababa ayaana waxa sameynin in ay yeeshan doonaan bacbacsiga Liverpool ee ku dooneyso xidiga khadka dhexe difaaca ugu ciyaara kooxda Southampton Roman Leves. Wararka iyo wixii kaleba waana socdoonaa. Caawa ayaa wararka si fiican igu soo akhri doonaa. Haddana waxaa dhacay hordhaca wararka ee ka qoran saxaafadda iyo wargeysyada caalamka ee suuqa kala iibsiga, updateka ugu dambeeyey. Tan iyo kulankeena caawa oo falanqeyn doono wararka xalka ugu dambeeyey iyo waxay kala marayaan iyo wixii maanta la kala qaataba. Sida nabadgelyo. Kanalkeena haddaad ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haddaa hor u saarteen, aad iyo aad ayaa kaa u mahadcelinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaaban inaad ku salisay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.